Bal isug Xamdaay, inagu inay Xamda isku dhicinayso imika.
Baynu keenaynaaye. Oo maxaan iskugu dhacay habar yar?
Arab way dhaleen. Maya, ha isug horta de, yacni ha iga dhigin qof gabadha u tuuma raacaysa. Ani imika hodan ahaan way dhaleen Arab, daantooda waan kusoo dhex koray, dee caadi baa la ii garanaya inaanan ahayn. Dee haddaan dhaho Arab baan ahay, dee macquul maaha.
Shaashada 100 gaarsiiya.
Imika haddana halkan soo istaagoon yidhaaho imika Xamde anigoo ah Xamde Canjeex
gogo'aya.
Queen Foosto dee anigana ii raaca.
anigoo ah Ha yara sugbal. Haddana aniga Xamde Canjeex naag Arab yidhaaho Ugbaad Aragsan maaha Garxajis oo waxa weeyaan anaa aqaana oo jaar baan ahaan jirnay oo halkaa aan ka geliyo ma suurto gelayso, ma soconayso.
Shidana raaca.
Dee waa qof la garanayo hooyadii aabeed intaasoo Garxajis baa jooga u abtirinaya, ma fahantay? Dee Yurubiya waa naag Arab Arab weeyaan.
Qabiilnimaad ku wadaa.
Wallahi ana ku
Haya, haddaba i dhegeyso habo.
Waba ku dhaartay habar yar.
Haya, habo, haddaba i dhegeyso. Adu imika qabiil ahaan baan isku nabaad leedahay. Anigu waxaan ka hadlayaa horta isug habo, anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa xaggii hoose. Anigu asal faamili ahaan baan ka hadlayaa, adna waxaad ka hadlaysaa habar waa xagga sare iyo qabiil sare. Marka eeg, way la dhasheen qolo caruur Arabi way la dhasheen, waa run. Haddaad leedahay carruurta waan ugu abtirinaya, waa caadi, laakiin anu hodan ahaan waxaan ku leeyahay maadaamay gabadh caana too fanaanada ay tahay, dee micnaha waa la dhali karaa, waa caadi, taasi waa normal. Laakiin inaad ka dhigtiin gabadheen kolba reergelaysa haba waa ceeb. Anugu uma tuumba raacay, walayga to bilayga to tolayga tay, ma fahantay? Xataa wax la isku haystay ma ogeyn. Hodan soo qabto, hodan baa sheegaysadii baan anu ku warheelo, waan yaabana xaslaa maxaa lagu haystaa? Haddise laakiin haba aad leedahay way ku abtirsanaysaa, waa in gabadhaasi halkaa aan caruurtaa la dhalatay iyo in hooyadeeda ay tahay bay ku abtirsanaysaa. Anu habar de lamaba doodayo, anugu de mabaahi arag. Laakiin haddii aad leedahay asaliyan ahaan nasiyadeedii baanu ka saaraynaa, dee taasi maaha macquul. Haddaad leedahay anigu waan garanaya jufadoodii hoose iyo dadkii hoose ahaa hooyadeeda ahayd iyo ciddii iyo xafadii iyo de faamligii iyo xaggii hoosaan kaala hadlayaana, waa caadi. Inoo soo qabay ilma Cabdisamad badaylan, ilma Cabdisamad bay markii u horreysay Hargeysa xataa kusoo degtay hooyadeedii. Maxaa dhacay?
Dad dhamaystin murka galaa. Horta habar yar waxay kaaga dhigtay qabiil qabiil qabiil, waxay kaaga dhigtay maanta oo dhanna tiraaho caruurteeday ku abtirsanaysaa. Habar yar, Arab inuu Arab guursado yaa xaaraantimeeyey? Kitaabka Qur-aanka may ku qorantay Arab Arab ma guursan karo? No, kuma qorna. Yurub Geenyo waa naag Arab Arab dhalay, Arabna way dhashay. Habar yar macaan, ma fahantay? Hadday ilma Cabdisamad kusoo degtay, adigu ilma Cabdisamad aad haysan lambaradoodii, waxaa la yidhi habar yar maanta o dhan hadal layskuma jijidi karee. Wa imka ilma Cabdisamad raadi, TikTokana keena, bartaa ka hadlaan. Ilma Cabdisamad oo dad la yaqaano caana weeyaan, ma fahantay? Hadda raadi, waad garanaysaa Axmed Dhagax, waad ka timi, waa reer abtiga, waxa weeyaan waad kala taqaanaaye, raadiyo kan. Waxay noqotay qof caruurtiisa ku abtirsadaa ma jirto. Kaale imkaan ilmahan dhalin ma ku abtirsan karo? Kuma abtirsan karo, ma ka geli karo, ma jecel daaqad kama geli karo. Imka Hawyo sacad cidda daaqada kama geli karo, ma oran karo inantayda aniguna ahay reerkaas. No, naag fucking Arab oo reer Caliya baan ahay, ma fahantay? Iyaduna waa saasoo kale. Habar yar way dhashay caruur Araba, laakiinse waa naag Araba oo Arab dhalay oo Arab dhashay weeyaan. Habar macaan, hase faamili ahaan, xagga qabiil ahaan, intaba aan kaaga xoogaal badanahay, ma fahantay? Oo waayo maanta aniga reerkayga hadday noqoto hoos ahaan iyo kor ahaanba xaqiiqiya ka war haysa baan ahay, ma fahantay? Qabiil ka sokowba waayo qofka reer dhan oo qof dhan oo fanaanadii qabiil aanay ahayn ma sheegan karto, daaqadna kama soo geli karto. Horaana la arki caruure.
Hooyada ma taqaanaa?
Si fiican baan u aqaana, haa. Xataa inantaada kale ee Ilaahay kuma darnaada Jarmalka joogtaan aqaana ay colka yihiin. Maxaa khaldan?
Okay, hooyadeed magaceeda?
Horta habar yar soo dhawow, hada fashion.
Hooyad waan aqaanaa anigu hooyadeedii.
Horta isuga fosto, horta hada fashion, habar soo dhawow. Horta hada fashion, habar Yurub Geenyo waa gabadh fanaanada, gabadh maanta waxa weeyaan lagu murmi karana maaha. Waxa weeyaan in fanaaniintana in la iska soo maro waa laga qurux badan yahay, ma fahantay? Khaasatan hadda waxa weeyaan reerkan waaba reer abtiga, ma fahantay? Marka waxa weeyaan habar yar, haddaad hooyadeed u baahan tahay iyo haddaad cadeymaheega u baahan tahay iyo haddaad waxa weeyaan u baahan tahay historyga Yurub Geenyo, habar gacanta anaa ku wada hayo, ku wada saaraya, ma fahantay? Oo taanga taaga waxa weeyaan kaaga dabageynaya.
Habo, eeg horta anigu Dee maaha qofkaad u cadaynaysaan hoogayo bayb, horta habay sugaa. Anigu Yurub Geenyo caadi dalfeedo cad baan caadi u garanayaa. Inanaanu saaxiib ahayn Sulakha Cabdisamed, ilma Cabdisamed, Cabdisamed iyo Yurub Geenyo hooyadu waa laba walaalahoo wada dhashay. Anu waxaan ka hadlayaa faamiliga, asla faamiliga hoosaan ka hadlayaa, ma fahantay?
Ha wada dhashaana xaggee ilma Cabdisamad markaa waa yahay ay ka wada dhasheen labadooda hooyo? Anigu sida waa kula garanayaaye.
Habaan kuu sheegay. Hoogayo bay habo.
Midayba mar hadal haddayna sheekada isla fahmayn, midayba mar hadal.
Eeg habo, Yurub Geenyo caruur way u dhashay Arab, waa run.
Hooyadeed waa Arabo, waa Bursuug Arabo, waa run. Laakiin de Yurub Geenyo waa yacni markan dambe weliba iyadu markii hore Etoobiya joogi jirtay, markay xaggan timi Khadar Cabdisamed iyo gurigooda hooyadeed markay guriga xataa raadinaysay ka yimaadeen Etoobiya, anigu dee caadi baan u garanayaa. Xataa Yurub Geeyana inteeda dhabteeda waan ku qabtay. Maxaa qaldan?
Samed kuu gartay iyo Yurubgeeyo hooyadeed iyo ilma Cabdisamed hooyada xaggay walaale ka yihiin? Adaa weydiinaysa heesha.
Yurub iyo
Yurubgeeyo hooyadeed iyo ilma Cabdisamed xaggay iska soo galay, mataqaanaa?
Aan ku fahansiiyo, Cabdisamed iyo Yurub hooyadeed baa walaala ah, waa ilmaabti ruma. Suleekha Cabdisamed waa ilmaabti ruma.
Xaggay ka walaala yihiin? Iyo walaal waa la noqon karaaye.
Dee yaa walaala ah, habar? Ma qabiil ahaan ubaad gabadha ugu doodaysaa?
Maya, Cabdi ima habar yar. Cabdisamed iyo Yurubgeeyo.
Khadar Cabdisamed ma garanaysaa, inankii Daalibaan u ciyaari jiray? Adu ma saa ma ku garanaysaa?
Si fiican baan u garanayaa, haa.
Okay, Khadar Cabdisamed iyo inanta Yurub Geenyo waa ilmaabti ruma. Labada hooyada, isaga aabihii iyo iyada hooyadeed baa walaalo ruma ah.
Hada maca iyo waxaan jeedaa inin Hodaqani iyo waxaan jeedaa anigii imika Hodaqani waa gabadh Garxajisa, ana naag Araba baan ahay, ma fahantay? Aabbahay iyo Hodaqanina waa ilmaabti ruma, laba qabiilna waanu kala nool, reer Sheekh Saxaaqa baanu kala nahay baada daawo.
Haba anigu sidaa kama wado.
meel yar dhiban kaa tusayaaye hay halkay ka kalkay ilmaabtiga ka yihiin baan ayaa kuu sheegayaa, haddana laba qabiil baanu kala nahay.
Dee kamaba hadlayno inagu inantaa kama hadlayno. Khadar Cabdisamed maaha Arab, kama hadlayno. Khadar Cabdisamed waa nin Birsuug Araba, habo.
Hadduu yahayna.
Inantan Yurub Geeyo hooyadeedna waa gabadh Birsuug Araba. Suleekha Cabdisamed Facebook ka raadi haddaad u baahan tihiin. Daynaabtida xataa soo saara, ilma Cabdisamed soo saara. Maxaa qaldan?
Haddana ilma Cabdisamed raadiya lagu qasbay halkaa keeno.
Wallahi keen Suleekha Cabdisamed, keen haddaad doontid.
Yurubgeeyo habar yar Hooyadeedna waa Bursuug Arab, iyaduna waa naag reer Caliya.
Hablahooda dhan waxaa banta isku garanay layl. Reer Cali, habar yar, maaha.
Faruur ah weeyaan oo kitaabka lacag gacanta ku saaraya.
Carruur Arab way dhashay. Oo reer Cali maxaa dhacay? Ma carruurteeda ku abtirsan tahay inanta markaa?
No, ma abtirsansa carruurteeda ku abtirsansa iyada ah, hooyadeedna waa Bursuug. Maxaa qaldan?
Iyada carruurteedu waayo.
Bursuug Arab weeyaane carruurteeda daqaarna reer Caliya, ha.
Carruurteedu waayo. Oogaba.
Dee reer Cali way dhali kartaa, anaamka reer Caliya reer Cali dhali karaa, micnamaha dadku isguursadaan, ma fahantay? Oo haddana dadku walaalo ruma ahayn oo qabiil la wada wadaago, laakiinse habar yar.
Ama wadankii lama garanaynin qabiil.
Lama garanaynin, laakiin waxaan ku ogaa Yurubgeeya inay naag Araba oo reer Caliya ay tahay oo welibana reer Faruur ay
Oo waxaa laga yaabaa
Xamdaay ee Yurubgeeyo soo ina Cabdi Maxamed lama yidhaahdo?
Walaasheedna Jarmal bay joogtaa.
Walaasheeda waxayba degan tahay Baarliine, waa gabadha anigu aan sheegaya.
Xataa walaasheedaas dhinac bay walaala ka yihiin, dhinacna walaala kama aha.
Kamaba ahaba, aabahey maba dhalin bay tiri. Dee miyaa diidi adigu? Miyaad ka
Dee way ishayaan baa lagu habar yar, way ishayaan bay ku tiri.
Way ishayaan.
Oo say isku hayaan?
Anaa ogsay isu hayaan dee.
Oo hadday ishayaan, qof aanu ishayno haddaan walaalka ishayno ma nasabada ka saaraya?
Aabbahay hooyaday dhaleen.
No, no, no.
Inantaa halkaa kula joogta hooyadeed way bukootay. Sababtay u bukootay, riisika u bukootay, ma ogta adigu? Way xanuunsatee, colaad baa ka dhaxaysa.
Saysaan la odhan maysid aabbahay ma dhalinaysaa intiyo waa kala laba iyo
Hayaayo waxa weeye ma wada hadlaanba, waa col weeyaan. Marka yaan fanaaniinta iyo dadka caanka yaan la iska soo marna, hala kala xishoodo. Haddii kale dad waa dad badan baa lasoo faqaya. Soomaaliya hala kala xishoodo. Habar adiguna hodanay sheekadaa dib uga fadhiiso. Gabadhaas anaa kuu
Noo soo celiya, waa Hawiye.
Waxa weeyaan naag reer Caliya weeyaan. Hawiyahay ka sheekeynaysaa horta saacada Hawiyo lagama hadlaaye, Isaaq waa isku dhex dhegan be iyo Daaroodkaas hayaba.
Labaatan igu taa annagaa rabnaba.
Hawiye fanaaniin Hawiye fanaaniin way leeyihiin.
Haystaba. Inanta Arab maxay ugu tegi weyday baa laga sheekeynaya. Anigu markaas dee wixii aan ka ogaa un baan haba sheegay, laakiin un cidna ma haysta, haba macaan.
Waa Habar sada adigu u taqaano amba sada u baratay weeyaan, amba waa sada u ogtay, laakiinse anigu xaqiiqiyan aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo waxa weeyaan caruurteeda iyo waxaan ku yidhi firac ilaa ka firac baan aqaanaa, ma fahantay? Yurub Geenyo oo Ilaahaygu og yahay inaanay waxa weeyaan aanan iska hadal u hadlaynine, ma fahantay? Marka waxa weeyaan habar waana gabadh caana. Waxa weeyaan maanta Muqdisho halkaa ay kasoo noqotayba waa tii halkaa Hargeysa waxa weeyaan saa loogu soo dhaweynaya arkaysa inay nacnac iyo waxaa ku yidhi raggii Arab u wada kacena layidhi lama taaban karo, lamana xidhi karee. Naagaa maanta Arab ahayn saa waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaaday, ragga Arab kamay shireen oo umay kaceen, ma fahantay? Oo qiimamay siiyeen. Waxay odhan lahaayeen dadkii maxaa xabsiga dee Muuse Bixi liinta ku siinayaba liintaa lagu siiyaa la odhan lahaa oo halkaa ha ku liqdo, ma fahantay? Marka waa naag Araba, hadalleed ma taagna, lagumana murmi taala, laakiin
Aniga naabalhaadhaa Suleeqa Cabdisamad iigu soo sheergareeya, maxaa qaldan?
Naa u sheergaray hadayna Cabdisamad.
Iyo Idna Cabdisamad oo dhan igu soo sheergareeya, hoogayo baay.
U sheergaree habar yar, u sheergaree halkaa ka yimaadaan.
Wallahi baan habar Arab ahayn Yurub Geeyo oo billahi inaan ahayn oo tallahi inaan ahayn baa.
Soo Facebooka ma haysid? Ka wac habar yar, ha ku dhaaran.
Aniga Facebookayga hore xidhmay ku jirtaa Suleeqa Cabdisamad ee adigaagan xataa raadi, ilaan waa la is wada garanaya Arabe Suleeqa Cabdisamad.
Inta iska daysaan caadi markhaatiyada u yeer labadiin waa.
Gabadha qabiilka in laga saaro maha, laga dhigo micnaa qofta aan qabiil Inanta waa la dhalay
May dhaarta inaga daayo horta, dadka u yeedha. Dhaarta inaga daayo, dadka u yeedha, waa ceebe.
Wallahi billahi taala inaanan been ku dhaaranaynin baan ku uri.
Suleeqadu walaasheed
Haba dhaaran ilaah baa kugu dhaareen, caadi baan inanta u garanayaa, hoogayo.
Xamdaay, bal malaha walaalahaas aad ku baalkeensa, aniga dad waaweyn baa xataa luuqa Xamdaay waxay igu leeyihiin gabadha way la way la
Naa maxaad ka sheekaynaysaa? Inay si hangeeyo, maxaa kaa khaldan?
Haye haye, laakiin dadka waxay leeyihiin way la dhalatay
Reerka ahayn baa walaala, waxa weeyaan qof reer dhan baa qof aanay ahayn walaala sheegto oo waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaadee caanaho, Ilaahay kuma darnaadee fanaanada oo halkaa taagan baa reer iska magacaabanayaan, iska sheeganayaan.
Maya maya, ma way tahay waa.
Walaal, Arabka kale oo dhanba maaha walaala, jiifadan jiifay jiiftaa gabadhan walaal macaan.
Kuwiin Fuustoy.
Walaal, shidaaba iyaduna shakidaye, shida adna waa shakisan tahay.
Kuwiin Fuusto.
Adiga ku dhaawad waxaad lahayd goormay noqotay wiil aan moodayay.
Maashida waan ku salaamay kuma arkin.
Waan kaa qaaday Xamdaay. Maya dee, dadkoo dhan baa waxay soo qorayeen dumaraa xataa ku dhaaranayo le Boore ma jaar baanu ahayn, ma garanaysa?
Dee Boorame horta eedha Etoobiya way degaan, laakiin Samaroon bay tahay.
So adiga maa horta si aniga iila tirsan kadhaa adoo bilaa sumcadoo futadaada TikTok taalla kuray xuna oo adigu la eg afka kugula jiro, si iila tirsan kadhaa ani naama isla yaabtid. Homeworkaas aa kuu diray kasoo shaqey. Waqtiga aa kuu qabanayana, waqtiga adii aa qabsanaysidna iisoo sheeg. Nambarkayga ma waayeysid, nambarkayga soo raadi, time soo qabso, waa kala baxeynaa tartiibtaada. Soo dhawow, barasho wanaagsan. Mar labaad ceeb soo samayso. Waxba aniga ii sheegay goobahay soo gelgelin, wax aada gaarin, aada gaari doonina ku jira meeshaan. Midda kale, meeshaa goobada gelinaysa ma aragtay? Commentigaaga gal, xogta waa lagaa dabageeyey. Wax aada gaarin, aada gaari doonin baana ku jira. Waan idin salaamayaa, iisoo duceeya wejigayga sidii hore ku noqdo. Xasaasiyadda waxa u fiican iisoo sheega.
Dadku waxay soo weydiinayaan reerku sideebay u dhinteen, gaasta sideebay ugu dhinteen, miyay ku qaraxday, sideebay gaasta ugu dhinteen reerku? Walaalo, muxuu ahay, gaasta kumay qarxin, laakiin gaasta waxaa jirta wadankan gaasta muxuu hayay meel baa jirta laga xidho, laga furo, fiish baa gidaarka ku taala, kadibna fiishtaasaa bareysada la geliyaa, xadhigga loo geliyaa, kadibna saasaa lagu shitaa. Iyagoo intay fiishtii geliyeen ayay isku wada fureen, kadibna ma iska xidhin. Kadibna imika guri dhaxan saa-ida baa ka dhacaysa wadankoo, daaqaduhu wada xidhan yihiin, guryuhu wada xidhan yihiin, meel uu gurigu ka neefsada ma jirto. Reerka way iska seexdeen. Marka dee gaastunba gurigii ku faaftay, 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 kadibna iyagana naqaskay ku dhejisay, saasay kuligood u dhinteen reerku. Muxuu ahaayey, reerku 4 cishay deganaayeen guriga anaga albaabka naga soo horjeeda. Marka gurigeyga saa loo furo, albaabka naga soo horjeeda weeye. Markaa reerku 4 cishay guriga deganaayeen, waxba may deganayn. Reerku dalka aada way ku cusbaayeen, dhammaantood way ku wada cusbaayeen, meelo kale ka kala yimaadeen. Waxaanay ahaayeen reerku family ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen aabe iyo inankiisii iyo inantiisii iyo inantiisa inankii qabay iyo laba ciyaalo ay dhaleen. Lixdaa qof bay ka koobnaayeen. Markii hore Soomaali baan, Soomaali dee Soomaalidaas maan garanin markii hore, laakiin hadda waan garta Soomaalida, dee Soomaali un baan haystay, laakiin hadda waa laisoo sheegay reerka zaa-id baan u garanayaa. Ilaahay u naxariisto. Halkana waxaan tacsi uga dirayaa reerkii oo faamiligaasi ka dhinteen. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay qalbigeedii qaboojiyo. Reerku 4 cisho gurigan deganaayeen. Marka wiil baa u adeegayay oo dhakhtaryo xagga geynayay. Marka wiilku wuxuu la ballamay malaa adigu wuxuu yihi balan baan lahayn oo Khamiistii baa aniga igu dambeysay. Khamiistii baan la soo hadlay, Khamiistii baa igu dambeysay, Khamiistii haa, maalintii Khamiista ahayd.
Kadibna maalintaasun baan wuxuu yiri aan soo wacay, maalintaas ay ugu dambeysay. Kadibna waxaa dhacday, wuxuu yiri maalintaa jimcihii lamaan soo hadal. Gelinkii dambe jimcaha ee sabtidu soo gelaysay, habeennimadii sabtidu soo gelaysay, buu reerka wacay. Wuu wacay, wuu wacay, way ka qaban waayeen. Wuu soo cararay, albaabkooda buu garaacay. Waa habeennimadii xalay ahayd, albaabkooda baa la furi waayey. Wuu cararay, dad buu sheegay, askartii bay u tegeen, gurigan dad baa ku jira, mana furayaan, kaalaya eega. Askartii waxay tiri anaga imanayna. Inankii wuxuu warwar bay dayn waayey, nin buu kaxaystay. Kadibna ninkii nin buu u yeedhay, ninkiibaa albaabkii jabiyey. Afar saddex qof oo meyda oo daaradda yaala ayuu ugu galay. Wuu sii socday, qolalkii kala galay, inaan wiil sariir sidaa u daadsan oo isaguna meyda. Qolkii kale galay, inantii inanku qabeeya xaaskiisa ahayd iyo ilmo yar oo qol kaloo saa u jiifay, iyaguna meyda ayuu ugu galay. Anaga xalay maanan ogeyn, saakaan ogaanay, saakaan qayladii maqalay. Anigu waan hurday, inanta guriga ila deganbaa qaylada maqashay, way furta albaabka, albaabkiiyo balaqan, gurigii naga soo horjeedayo balaqan oo saddex qof oo meyda daarada yaalaan. Way igu soo oraday, "Saabriney, Saabriney, meyd baa yaala, meyd baa reerkii gurigii naga soo dhawo, way madheen." Waan soo booday, waan baxay, mase afar saddex qof oo meyda daarada yaala. Aada bay ii argagax gelisay, wallaahi bilaahi. Marka saasay reerku ku dhinteen. Ilaahay samriya iimaan dadkoodii ha ka siiyo. Aada iyo aada baan uga xumahay. Idinkana waxaan idin rajeynaya inaad is ilaalisaan, dadka qurbaha jooga isilaaliya, mida kale iska warhaya. Walow reerkan ay 4 cisho ku jireen gurigo, dee dadba aanay isbaranba, xaafaday ku cusbaayeen, wadankay ku cusbaayeen, cidba ismay baranba. Waay afar qof 4 cisho qof jooga, dee muxuu barbarani? Maba socsoconayo, meel uu marmaro xataa ma garanayo. Marka hala islaaliyo. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa gaastiyo waxaana iska ilaaliya. Ilahay waxaan ka rajeynaya dadka inuu Ilaahay u naxariisto.